Dadka dhan waxay weydiinayaan, "Niyo adigu ma xisaab kama hoos tagtid miya? Adigu xisaab 90 minute ma la socokadaasa?" In badan soo laabatay. Aan rabaa maanta inaan idinkaga jawaabo. Dhegti bal soo siko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Baryahan waxa waaye farafudeedkayga wuu dhadheeraaday, ma fahanteen? Afudeedaa maqli jiray ani, farafudeeda ayaantaas ayaanta farafudeeda sameynaya. Maxaa la oran jiray?
Cunto kariyo waa baratay.
Cunto kariyo waan bartay labadan beri. Liimaha fara liguma hayo. Anyway, maanta waa soomanahay. Marka waxaa rabaa wax yar oo afuroo macaan, wax yar oo macaan, ma maqli jirta, aan kasoo yara tuuri rabaa, maadaama 30 qof cuntadooda aan karinoonin. Ha ila yaabina, waa wax yariis yaa, hana igu dhejinina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iisoo qora. So marka basalihii iyo howlihii dhan howsha waa soo qabsaday inteeda badan.
Umu Axsab, waxaad tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf.
Waa soo qabsaday. Ani badanaa ma ku shaqeeyay dadka qamaarka ku shaqeey ma iyo xoogo waa ka xanuunsanahay.
Iskrika aqabtaa.
Iskrikana wuu ila joogay. Marka iskrika marka wax walba ma ka uu ku dhaha hadhow, ma fahanteen? So marka waxaygii ii diyaarsan baa hadda kaamarada isku hor imaana, ma fahanteen? Marka waa isla soconaynaa, waa soo yara boobsiinaynaa qaabka. Halkan waxa iigu jiro sidaa u arkaysaanba, digsiga waa ebere. Gabadha maxay naga tusaysaan ha oraninayaa. Chicken baa ku jira aan ku daray maraq Jumbo, xawaaji, kamsar caleen iyo toon iyo wax yar oo saliid ah. Shar uu ii shiilmay, basashaa ku daraya, dhac dhac dhac. Inta hilib yaraa iigu jiro oo hilib geel aan shiilitaan ka rabo oo arki kartiin. Halkan waxaa iigu jirto burkii foolyada aan ka sameyn rabo saambuuska qolofkiisa, saambuuska qolofkiisa foolyamo oo foolyada laga sameyn rabay iyo inta kale waxyaabaha kale aan sameynayo waa isla soconaynaa. Cuntada inteeda badan way ii karsan tahay. Soo marka intaan yartaan rabaa inaan boobsiino. Waqtigay u qaadanaysa iyo sidaa kusoo diyaarinaya iyo miiska anoo ku sharaxay ayaa inoo ballan mise ay daawanaysin. Iska jooga.
Xaad qaaliga meel walba caalamka joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan ka soo
Caalam maxaa waa meel walba dunida ka joogtaan.
Maya, caalamka.
Dunida.
Okay, asxaabta qaaliga dhammaan meel baa caalamka joogtaan, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan kasoo goday kashkii laabta sababka xalad kunaa keliya alfaaq maskax Holland dollars keliya ka ashkobada.
Haddii xataa oo mataqaanaa ii sheeg oo maanta dhan sooneed fuuq uma joojinays miya?
Horta haddii aan idinkaga sheekeeyo, waa tijaabiyey waxyaabaha ay maanta sameysay Umu Axzaab. It was nice, okay. Wax walba tig bay ahaayeen, wax walba way macaanaayeen, laakiin dhibaataa jirto. Dhibaatada jirta waxaa waaye timir saliid leh.
Ilaahay baa idinku dhaariye.
Timir.
Way dhamaatay. Sug, dadka anaa u sharaxaye wixii horta Soomaaliya soo joogi jiray. Maxaa macnaha muxuu yahay marka?
Waa ka soo arkeen.
Okay guys, weliga haddii oo ay kugu dhacday ama aa hore usoo cuntay oo mataqaana ishig timir iyo saliid macsaro, hooyada weligaa miskugu kaa dartay, and then maku quraacatay canjeelada, maku cuntay? So haddee jawaabtaadu haa tahay, hoos igu soo qor. Ninkan wuxuu la yaaban yahay timir iyo saliid sa iskugu dartay. Dadka maa dili rabtaa? Yaa u dhaarsantaa dili rabtaa? Waa la yaab.
Saliidaa wadnahana jirta oo wallaahi.
Sidee ah timirta? Wallahi waa lagu darsadaa.
Sheekada waxaa soo xasuusta Cabdixakiim BR.
Fiiri, meel fog adoona aadin, Farxaan haya abu.
Skiri waa lagu darsadaa.
Waa lagu darsadaa.
Maya. Cabdixakiim B Cabdixakiim B maya sug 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 sug.
Aniga ninkaan Soomaaliyan ka imaan, ma
Cabdixakiim BR aa soo xasuusta. Wuxuu yidhi waxaa maamooyinka waxay sameynayaan, yidhi, duqii wuu iga rafaaday, alla wuu iga dhintay inay dhahaan. Wax soo gadaayo yidhi, oodkaci karinayo kulaa oo saliid maxog u joogto oday iyadaa dhiikar ku dirida kulaa oo dhaqsuhuba cumri degdeg ku dhacay. Soo marka tii waa marka saliidan ku qabaysanaa. Ani madax inaan marsan raba umalayna goorad, maadaama maalmaha timaha ugu baxeen, waxaas lahaa timaha ma ugu soo
Waxaas ma jiro adeer. Waxaa timirta saliidda waxa laiskugu darayay, timirta way jilcinaysaa, soft ay ka dhigaysaa. Soft markii laga soo tagana iliga kaagama dhacays macaankeeda badan. Saliidda bajaq bajaq siinaysa, way kala leexinaysaa.
Okay, maasha Allah. Horta all in all waa kaaga mahad celinaynaa dawey aa cuntadaada.
Qofka markuu baadiye kasoo galo waa iska noocaan oo kale. Qofka markuu magaalo ku dhashana waa iska anigoo kaleeta.
Reer magaaliinta ayagaa soo hadli doone.
Marka soo hadla ree magaalo, timirii saliid hadda isku cunto, hooyada inta iskugu kaa samaysay oo iskugu kaa xashay, oodkac lagu darsanaya timirta, ma aragta?
Oodkac timir lagu darsanaya.
Ha. Waa ka soo idima dhihin, waa idin sheegay. Hadee meeshu ka yimaada hadda idin sheegan, waxa waaye reero faar waa la ordaysin videogan oo TikToka geynaysa.
May, wallahi, wallahi, tolka waa badan yihiin, wallahi tolka.
Dalka waa badan yihiin. Marka meesha ninkan uu ka imaaday soo saara wixii garana. Horta waaba garanaysin, iska aamusa. Dadka aan garanayna la rabaa homework inay u qaataan ninkan meelaan timir laga cunayno saliid lahayn iyo meel oodka iyo timir laisku darsanaya laga cunayno ka imaaday soo sheega. Marka anyway.
Anyway, asxaabta qaaliga ah, waxaa jirto arrin oo in muddo soo noqnoqday, badanaana la i weydiiyo. Ka dhan waxay weydiinayaan: "Niyo, adigu Umu Axzaab kama hoos tagtid miya? Adigu Umu Axzaab 90 minute ma la socotaa? Adigu Umu Axzaab 90 minute ma la jirtaa? Waa maxaa kaala dhexee?" Wo he, sheekadaasa in badan soo laabatay. Aan rabaa maanta inaan idinkaga jawaabo. Dhegti bal soo siko, dhegti soo siko.
Caadi lama.
Iskiri kaka waxaas hadda idin sheegay ka waramaade.
Caafimaad ma jiro.
Alla, dad badanaa dhigaa taagay.
Haddaa ku jirta dadka dhagaha taagay uu u maleyna inaa adigna dhagaha taagtay, hoos kusoo qor Allah inaa dhegta taagaya, haddan dhegtu idinkaga qaylay. Haddii dadka u sheeg wixii ilaa waaba soo sheegtay oo.
Wakubtii Puntland yaa sare.
War iyo Puntland intay kala jiraan, boowe?
Isku meesha miyaa?
Ha, boowe. Okay, hadda foolyadii waan fidiyey saas. Ciddi garanaysa lay garan karto anoo kale. Isfaanis iyo iska dheh, maxaa isku faanisa ay dhahdeen. Hadda ani is amaani waay, waxaa la dhahay amaani he afkaaga kaagama horeysa. Ani hadda is amaani waay, adimay amaana, wallaahi maku sugayo, anaa iska bilaabayo. Makeena soo wada dubne. Way soo weydiiyeen mugta jawaabta saxda ah inaa u sheegtidaa ka qurux badan. Adi iyo Umu Axzaab sababta iskaga dhammaan la-diin iyo sababta muuqaalada u wada samaysiin iyo sababta mataqaanaa ii sheeg oo mar walba laguu soo weydiinayo.
Okay, marka haddii oo marka sheekooyinkaas markii la weydiiyo, yaa soo xasuustaa, ma garanaysaa? Qofka uga horreeya ugu soo dhacayo boqorka gembiska, gas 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 aa u sii ka hor sheekadaas.
Waa u goy camal.
Ha.
Ma xumo guys, anaa idinka dabageynayo, idinka soo dhadhawaada. Markaa soo dhawaatiin, shaaxiina soo qaata. Shaaxiina markaa soo qaadatiin, horta maalmahan maxaa la dhihi jiray?
Maxaa la dhihi jiray?
Gebka dhaha.
Haye.
Gebka dhaha. Mar kale idinkaga sheekeyn doonaa waxa ani ninkaa naga dhexeeya iyo waxa mataqaanaa isheg always aan iskaga dhamaanin, iskaga daba dhamaanin.
Soomaa.
Ha.
Iskiri.
Iskiri waay.
Ah.
Marka waa idin salaameynaa, afur wanaagsan. Haddaa soo net oo sideen oo kale dadka asbuuca ku jiro soo maayo waay usoo nor.
Asbuucu qishki Allah cidaha haddaa tahay la soomeysaa.
Oh my God.
May, soonka xilli walbuu furan yahay. Maalin mar walba waa soomi kartaa, xilli walba waa soomi kartaa. Haddii aad leedahay xaaji iyo dana waa soomi kartaa. Haddii aad soonka badan waxaa la iimaanku ziyaadiyaa. Iimaankaagu dhisaa.
Ani marka dadka waxaa ku jirnaa asbuuc sooma, asbuucna afurnaada, asbuuc soonaada, asbuuc afura.
Ha, Haddaa rabtiin waxaad dhihi kartiin 100 soon.
Marka, let's go. 100 soon, 99 soon dhahay.
100 aad iska dheh.
100 ma samayn karno.
Ma samayn karnaa.
Anyway, kaaleyna soo raaca. Bishii dhan waa 4 weeks waay, soo maa? 2 weeks aan soona oo hal week dhexda laga bixinayo, nala soo sooma. Afurkan ani xaggeyga waay, soo doonta xaafadda imaana.
Mid kaleetana, asxaabta qaaliga, waxaa samaysaa dukaan hadduu kugu agdhow yahay gurigaaga hoostiisa ama meel walba oo joogtid, hoos u deg, xabad soo dhig, soo qaado, waxaad ku leedahay Shukubaaba ayaa bixinaya.
Soo dhaha u dirin dadka. Caanaha ay ku suxuuran lahaayeen.
Okay, caanaha ku suxuura leed, dukaanka hoos kasoo qaado, waxaa ku leedahay Shukubaaba ayaa bixinaya, ama waxaa leedahay iskiri ki ki dhe bas, hataa waa free.